Waxba ka hor dhicin wareysiga saxda ah ee anigu waan dhageystay isaga.
Waraysiga aad dhegeysatay muxuu yahay marka? Haye.
Waxa uu sheegay inuu u socday Nairobi, Muqdishona aanu meelna waxa weeye aanu isagu uu weli yahay sarkaal Somalilander ah, qadiyadiisa iyo boolisigiisana uu aaminsan yahay, laakiin haba yaraatee aanay jirin wax siyaasada oo arrintaa ku jira, safarkiisuna uu khuseeyey caafimaad walaalkiiya. Marka anigu waxaan doonayaa sarkaalka in waqti la siiyo intay wax kala cadaanayaan.
Waa gartay. Oo fanaaniinta iyo isagaba in waqti la siiyo wey maad adigu leedahay soo
Horta
fanaaniinta iyaga saa u aragtaa fanaaniinta?
Horta anigu fanaaniinta wax inagu cusub maaha. Somalilandna wax ku cusub maaha fanaanku inuu dhulka af Soomaaliga, walaalaha muslimiinta af Soomaaliga ku hadla, inuu dhulkooda tago. I don't have any problem. Anigu wax dhiba kuma qabo.
Waa tay. Marka waa soo horeen baade. Waay, bal Cali oo sii daa, Cali baan siinaya.
Mawlida waan ku salaamay in adeer. Ninkan waxaan malaynayaa ninka taliyahaaba isku reer yihiin baan u malaynayaa, halkaasi la gashee.
Isaga.
Dee mucaarad baan mucaarad baan ahay.
Horta meesha Qabiilka ka weyn soo qarannimada Somaliland la sheego, qabiilka wallahi ka weyn. Ninkaas waa waa ku difaacaysa sida.
Ha, Mucaarad baan hayo, isma qabanayso. Mucaarad baan hayo, ninkaas waxba kuma jiraan iyo anigu ya magaranaysa hadalkaas isku ka qaban waaye. War anu weyniyo hadda mawlida ka socdo inaad waa inaad horta laba qodob baan odhan lahaa. Dowladda anigu horta dee mucaarid mihii, dadkii taageersanaaye ee soo saaray baan hay, xisbiga nin reer bariya baan hay, Wadani. Laakiin waxaad moodaa inaad bilii ugu dambeysay inuu qaabka wax u socdeen oo weliba ammaanka iyo isku furankaas baan anigu niyo aada uga soo horjeedaa. Sidaad ka dhawaajisay anigoo shirkii Qadar suu adigu Qadar u tegay niyo wax badan ba isbedelay. Ninkan Qadar, ninkan madaxtooyada laftigeeda wareysiguu sii daayay, dee waxyaaba badan buu kiciyey. Marka fanaaniintuna inaad waxa ku jira kuwan odaga yar haysta maaha ee kuwan kale xidigaa way ku jiraan.
Waryaadheen.
Yarkeeda.
Anuu mid baan inigu soo kordhinayaa bes, anu waan iska baxayaaye. Magaciisa oo sarkaalka magaciisa inii sheegayaa. Horta waxaa la dhahaa Yuusuf baa dhahaa. Gaashaanlana maaha, waa dhamme, waa saddex xidig, waa saddex xidig leh. Waxa weeyaan waana Arab ninkaas.
Waa dhame oo sida xidigle gaashalaan darajo sare weyn.
Gaashaanla maaha, waa dhamme, waa dhamme, waa dhamme, waa saddex xidig leh.
Saddex xidigle, okay, dhamme weyn marka.
Haa, wuxuuna joogi jiray, maxay ahayd, wuxuuna joogi jiray baarlamaanku joogi jiray kowdhe.
Oo marka ayaa u ogolaaday macaarad.
Baarlamaanku waa haysan jiray, qaybta galbeedna waa haysan jiray, qaybta galbeed ee Hargeysa ee dhibirta ku xigta haddaad aragteen garan maayo.
Waa ninkaasi sirtiiba waa gudbiyey baan anigu aaminsan, anigu waxaan aaminsan.
Ninkaas waa Arab iyo Habar Jeclo ayay dul saaran yihiin foostadaas.
Wuxuuna haysan jiray, maqladee, ninkaas wuxuu haysan jiray baarlamaanka, wuu haysan jiray Somaliland, uu ka ahaa laba xidigle. Waa la dalacsiiyey, waxaa loo wareejiyey qaybta galbeedka baa loo wareejiyey. Ninkan qayb dhan buu haystay kowdhe, rugta booliska galbeedku haystay.
Adigu ma Habar Jeclaa?
Traafikada.
Habar Jeclaa timiya marka?
Ya.
Habar Jeclaa tahay.
War adigu Habar Jecliya, ninkaas waa inuu waa idin sheego wuxuu yahay, waa in salaamaya walaal.
Hoostada iska soo wareejinayaa.
Habar Jeclo weeyaan ma garat.
War mawlid inaad rabaan waan ku salaamaya kowdhe, waan ku dhageystaa, waan ku salaamaya.
Waa
Armawleda foostadaas, foostada markuu iska
Arab baa lagu riixay, ma arkaysaa Arab?
Foosta maaha, foosta maaha, waa 100% wax la hubo, wax la hubo weeyaan, maaha foosta.
Waar ninkaasi niyo waa xadhig, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Arab ha noqdo, niyo wuxuu doono ha ahaado.
Waar waa Arab ninkaas waa Arab niyo maaha Garxajise.
Ninka aakhira loo diraya markuu soo laabto.
Ninkan ayaa nagu soo kordhiyey, ninkaas waa Arab nagu soo kordhiyey ninkaas. Intaasuu soo koray ninkaas.
Ya. Haye.
Way.
Tuuri tuur.
Ninkii sirtii hadduu gudbiyeyba uu tegeyba, maxay Arab soo kordhinaya? Ama Habar Jeclo hadduu noqdo ama Habar Yunis, meesha way isku furane.
Macnaha taliyuun baan anu ka hadlaynay qabiilkiisa, dadka iyagu dee ma garanaysaa.
Marka niyo muhiimaddu waxaan kusoo gabagabeynaya, muhiimaddu waxaa jira niyo isku furanka dee meeshii ilaa kuwii Xamar ka niikinayay inay meesha yimaadana shalay ka caytabayeen, dee meeshii inay isku furankaas meeshii uun sidaa usii socdaan. Waxaan isleeyahay dee qadiyadii iyo wixiiba mawlidna midna ay ku darso. Waxaan ka ilaabay maalintii dhow imtixaanka Somaliland la qaadayay, mataqaanaa, ilaa iyo 15 arday baan anigu ka tiriyey oo waxay haysteen calanka Soomaaliya ugu xidhan, ma fahanti?
Marka calanka horta Soomaaliya caadi.
Adigu ma Hargeysa Hargeysa joogta miya? Adigo.
Maye, dee qaar baa iisoo gudbiyay ardayda Soomaaliga, xidhiir baa la lahay, ma garanaysaa? Dee qaarna warbaahinta waad la socotay inan dee caadi dee sawirkeedii la wareejinayay iyo hablo badan. Marka horta calanka wax iska caadiya buu noqday oo qof kasta uu iska haysta.
Calanka siduu markaa U xidhnaaya markaa ma roll number ku xidhnaa markaa?
Maya, kuwan gacanta iyo dee caadiga, calamaantan caadiga
Ah, mee taas.
Berigii hore dee way iska yara mamnuuc bay ahayd oo dee dadku way ka yara biqi jireen, waayo hadday maanta la soo baxaan berri way taagayaan.
Cali Shaakir, eeg, waxaad u baahan tahay inaad horta waxaanaad debateka ka samaynayso, eeg, ciyaal uma sheekeynaysidoo moogtahay, dad waaweyn baa ku dhegeysanaya qolkana, dad badan baa isugu yimaado, haween iyo rag bale. Eeg, waxaan horta aad sheegaysaa waa inay proof lahaadaan. Haddii aanad proofkeeda hayninna, legend anu ma garanayo.
Anagaa hayna dee, nala soo xidhiidh, anagaa ku tusanay niyo proof lahayn baasha dib wala la wareegaa calanka niyo.
Maya. Maya, dee maya, Maya.
Taasaad ka qaylina.
Meesha Huwan baa nawaashay dee, huwan baa nawaashay meeshiiba.
Isla dhegeysta.
Dhegeysa inaadeen, buuqan iyo qayladan iska daa. Cid dalka wixii dembi ka galay ee waxa weeye xukuumadda maanta joogta ay u ogolaatay shacabka reer Somaliland inay la xisaabtamaan xaq bay uleeyihiin, muwaadiniintu inay la xisaabtamaan xaq bay uleeyihiin, su-aalo inay keenaan xaq bay uleeyihiin. Adigu maxaad proof u haysaa? Imika waxaad ka sheekeynaysaa imtixaamaadkiibaa waxa weeye calamo Soomaaliya la sitay oo dadkaa wada sitay oo wax walba meelo lagu iibiyaa jira baad xataa tiri. Wax proof waxaasoo dhan ma u haysaa? Ummaddan aad u sheekeynayso ma tusaysaa?
Horta arrintaas imtixaanka Somaliland markii la qaadayey, tiifiyada qeyb baa soo gudbinaysay habla calanka Soomaaliya gacanta ku xidhan oo dee ardaya. Markaas taas horta u jirtaa aan filayaa. Calankana de waa la iibiyaa hortiisa.
Dee baasaboorka inaad la iibiyaa, baasaboorka xitaa lagu iibiyaa Jigjiga yar, inaad ma wax qarsoonba baasaboorka Soomaaliya weligeedna waa lagu iibin jiray, laakiin calankan meesha mamnuuc buu ka ahaa.
Dee xajkaa lagu tagaa baasaboorka isagu waa waxyaaba badan baa dee faa'iida uu leeyahay, ma garato? Baasaboorka oo kale faa'iido badan buu leeyahay. Dadka gacanta ku xiranaya laftooda dee waa iska dhalinyara iyaguna. Waxaynu inagu si guud uga hadlaynaa nimanka saraakiisha ah ee meesha tegaya laga hadlaya, ma garato? Dhalinyarta laftooda haddii gacanta ku xidhaan wax bigishiyu badan saas maaha, laakiin nin dee sarkaala oo haddana halkaa tegaya, arrintaasaa ma garanaysaa u baahan dee in laga hadlo, ma garato?
Horta mid aan ku yar dara walaal, horta wax gacan lagu xidho iyo calamo la babinayo waa different. Waxa udhexeeyana waad garanaysaa differentka udhexeeya. Dadka Soomaalida ayna inan iyo abtigii weeyaan, way iswada dhaleen.
Ninka Somaliland Muqdisho waa lagu qaataa waan filaya, sax? Waa lagu qaataa.
Waa half and half meedhan baa laga yaabaa. Inan iyo inan waxa weeye calan yar gacanta ku xiran. I don't know anugu dee waxa qofku exampleka ugu soo qaadanayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ma jirtaa meelo Somaliland calanka Soomaaliya lagu iibiyaa oo waxa weye dadku ay ka iibsadaan? Dad iibiyaa ma jiraa? Ma lagu qaataa?
Adigu ma jirtaad leedahay markaa miya? Ma jirtaad leedahay?
Inaad Calanka inaad qofta waxa weeye boorarka iyo xuduudaha kala soo tallaabay anugu kuma darin, laakiin calanka Soomaaliya meel horta Somaliland uu yaallo oo lagu iibiyaa ma jirto. Qofkii
Horta anigu Hargeysa ma joogo, inaan ma caddayn karo. Adigu Hargeysa ma joogtaa adigu?
Qofkii caddayn karaa. Anigu qofkii caddayn kara waan dhegeysanayaa, waana ixtiraamaya sida caadiga.
Ma Hargeysa ma joogtaayo arrintaa kumaad arag suma?
Anigu Burcaan imika joogaa, Hargeysa de waa caasimadii, ma fahmaysaa?
Burco ma lagu iibiyaa calanka Soomaaliya?
Inaan meel lagu iibiyaa ma jirto, ma fahamtay?
Burco ma jirto markaa.
Taa marka laga yimaado, xukuumaddeena dhaliil fara badan oo dhinaca amniga ah ayay leedahay. Ciddii u xil saarnayd ee waxa weeye sirdoonka dalka haysatay ayaana lagala xisaabtamaya. Anigu sida aan aaminsanahay, dhaliishuna ay saaran tahay madaxtooyadu waxay xaq u leedahay wax dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacaya. Haddii arrimaha safarka iyo socdaalka noqoto, dadkan baxaya in la isweydiiyo markay muwaadiniintu su-aalahan keenaan ciddii uga jawaabi lahay. Xukuumaddan in badan bay dhaliil ku leedahay waxa soconaya maanta, dilalka ilaa iyo hadda aan cid loo haynin, waxaan laga sheekeynayo leeyahay saraakiishii way iska baxayaan, arrimo fara badan oo kale, wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyadu iska aamusan oo safarkeedu iska ciiddaa ka badan yahay, madaxtooyada laftigeedu iyo safarkeedu iska badan yahay, ilaa iyo hadda manaafacaad ama wax cad oo bulshada reer Somaliland ay waxaweye xisaabaad badan ay kaga qaataan ma jirto. Dhaliilo badan baa jirta, laakiin qaar badan baa dhaliilaha faraha badan la dhex marsanaya oo doonaya inay wax kale iyo cajilado kale iyaguna dhex marsadaan. Marka waxaan leeyahay anigu xukuumaddu dhaliil bay leedahay, arrimaha guduhu dhaliil bay leedahay, sirdoonka qarankuna dhaliil buu leeyahay ilaa iyo hadda. Waana sugayaan qaranku iyo muwaadiniintu in ay jawaabo u helaan waxay muwaadiniintu isweydiinayaan sida caadiga ah, dhibabkan taagada iyo safaradan aan waxa weeye aan la xaqiijinaynin ama aan waxa weeye wax saxa laga keenin. Marka arrimahaas oo dhan anigu xukuumadda waan ku dhaliilaya insha Allah.
Xukuumadda horta waxaan ka codsanaynaa inay arrimahan ka hadasho.
Laakiin dee wixii kale waa
Bal arrimahan xukuumadda lafteedu amni darradaad sheegtay iyo daliilkaas waa loo baahan yahay ka hadlaan. Arrintan kale, askartan dee dalkii ka baxaysa oo macnaha qarannimadii ay dee lacagta ku qaadanayeen ka tegaya, iyaga laftooda waa in la weydiiyaa xukuumadda. Haddaanay dee ka warhaynin waxaan loo soo bandhigaya, waa inay dee magarasa meel ku qortaan ay ka jawaabaan. Miyaanaysa ahayn?
Askarigu dee fasax wuu qaadan karaa marka laga yimaado shaqadiisa caadiga ah, waa muwaadin.
Halkuu fasaxa u qaadanaya marka?
Horta dee mid isaga private u ah iyo mid faamilkiisa iyo ehelkiisaba, labadaba wax sharci dastuurkaas siiyey waxa weye askariga laftigiisa. Marka horta askariga laftigiisa waxa weeye inuu baxo iyo inuu dhoofo iyo inuu wadan kala tago, waxa weeye dee dastuurkaa u ogol oo wax ka xanibaya ma jirto, laakiin inuu meel kale iyo siyaasad kala qaado ayaa ka hor iman.
Horta halkaa ii kaadi, Halkaasaan sharax gelinay. Horta iminka askariga Somalilanderka ama gaashaanla dhexa ah ama ka hooseeya ama ka sarreeya Muqdisho fasax ma u tegi karaa? Sarkaalka Muqdisho iminka matalan oo kale, ninka sirdoonka Soomaaliya haysta Mahad Salaad oo kale ama Fiqi oo kale, Hargeysa ma iman karaa? Labada su'aalood ku jawaab.
Dastuurku wuxuuna siiyey qofka dee muwaadinka xorriyad buu siiyey. Darajooyinka iyo waxa weeye la kala hayana way ku kala xidhan tahay. Askariga caadiga ah dee qofka waxa weeye caadiga askarigaay shakhsiyadiisa meeshuu doonu fasax ugu qaadan karaa, laakiin ciddii ka shaqaysa sirdoonka qaranka ama sirta ama sir
Haada iminka ma sharcigaad uga hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa eekadina iminka ma sharcigaad uga hadlaysaa iyo waxa qodoba magaranaysa aad soo qaadanaysaa jirta, qodobka faqradda intaasa, qodob magaranaysa 14 waxaasuu sheegayaa. Ma qodobaad ka hadlaysaa mise xeer baad ka hadlaysaa mise waa nin dee magaranaysaa maskaxda tuujinayn baad tahay barmiso? Maxaad samaynaysaa? Sharci baad ku hadlaysaa.
Horta dastuurkii gacanta kuma hayo, dee inaan akhriyay u baahan tahay, laakiin waxaan ka akhriyay iyo intaan ka bartay baa
Mee dastuurku ma wuxuu qorayaa baan ku uri nin gaashaanla dhexoo Somaliland inuu Muqdisho tago? Taas ma sax ba?
Ilaa iyo
According to the constitution, markaan constitutionka u eegno, taas ma sax ba? Haddaad sharcigii aad hayso iiga jawaab, haddaanad hayna anigu taa ma ogin dheh.
Ilaa iyo hadda anigu waxaan ku taaganahay dooda odhanaysaa saraakiil sarkaalku ama cid kasta oo waxa weeye levelkan gaadhay ama darajo ka sii sarreysa haysa Soomaaliya inaanay tegi karayn, sharciguna aanu ogolayn. Laga yaabaa maybe markaynu kala dhammaano ama aynu kala baxno dastuurka in dib u eegis lagu sameynayo.
Sax. Qof xil hayaa waxaa ku qoran ma taqaannaa, weliba xeerkaa Siilaanyo keenay xilligii uu joogay, waxa weeye qof xil ka haya Somaliland Xamar ma tegi karo. Xilkaas wuxuu doona ahaado, hadduu macaa taliya askari iska daaye, hadduu macaa askari dabla ah ma tegi karo. Xeerkaasaa lagu dhaqmaayo Somaliland imika ku dhaqantaa. Waa sababta iyaduna saraakiisha Soomaaliya ka imaada aan loo ogolayn inay Hargeysa imaadaan nin xil haya. Marka tani maanay dastuur jabin markaa mayna ahayn?
Dooda weli su-aal baa ii taaganoo maadaama aanan confirm sax haynin oo wareysigii aan dhageystay anigu sarkaalka oo la wacay oo sheegay isagu inuu u socdo Kenya, Muqdishona uu sii maray. Intaan xogta hayaa waa intaa. Haddii laakiin ay jirto sarkaalku inuu Muqdisho joogo, Muqdisho degan yahay, ama waxa weeye halkaa ay arrintiisu ku eeg tahay, waxaa lala xisaabtamaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye taliyaha ciidanka.
Waay Cali ow basida Cali sida barnaamijka soo gabagabeynaya. Way qodobka uu sheegay maxaad adigu ku taageersan?
Baarlamaanka ninkani dastuur aanu garanayn buu dusha iska saaraya. Berigii Siilaanyo wuxuu ansixiyey baarlamaanka horgeeya in dowladda keliya ay la hadli karto Xamar keliya, laakiin sharci baa yaalla oo berigaa Siilaanyo ay soo saareen oo ah oo tii hore xitaa berigii Riyaali xitaa uu ku jiray beriga xeerkaas uu ansax buu ahaa xitaa, oo ah in cid Somaliland ah aanay la hadli karin Soomaaliya, ama wasiir ha ahaado ama dable ha ahaado ama xitaa shacabka aan isku gudbi karin baa berigaa jirtay. Wixii aan ganacsi ahayn keliya. Berigii dambe ba qodob baa laga saaray. Qodobka keliya laga saaray waxa weeye in labada dowladood keliya wada hadlaan, laakiin wax kale oo dastuurka ku qoran oo ninku inuu halkaa aadi karo iyo waxa maba jirtoba dastuurka Somaliland.
Waay dastuurka marka waxaad leedahay nin xil hayaa Xamarna ma tegi karo.
Kumaba qoran, waxaa ku qoran keliya labada dowladood keliya inay wada hadli karaan.
Waayo, waxaa kaloo ka hadlaynaa qofku hadduu xilka laga qaado, Xamar ma tegi karaa?
Haddii xilka waxaa ku qoran in markuu soo laabto in la xidhayo ama bis baa ku qoran.
Mee matalan waxaa buu haba ninkaa meesha tegey gaashaanla dhexuu ahaa, xilkii baa laga qaaday, Xamar ma tegi karaa?
Wuu tegi karaa, waa shaksi caadiya markaa.
Mee sharciga marka dastuurka Somaliland la eego ma tegi karo wey, waayo ninku markuu imika gaashaanla dhexe yahay, haddii xilka laga qaado dee waxay noqonaysaa shaqaale dowladeed baad noqonaysaa, laakiin xilkii sare eed haysumaa laga qaaday. Haddaad wasiir ahayd, wasiirkii haddii laga qaado dee waxaad tahay, ma garanaysaye, xubin dowladdii horaa baad tahay, markaa marna ma tegi karaysid.
Waddankaad khiyaantay oo dhaartii baad khiyaantay baa ku qoran, oo markaa xabsi buu mudanaya. Oo qof wadankii khiyaamay oo yidhi dee waddankan uma baahniba, oo wadankii wuxuu u dhaartay oo ku qaanuunkii ku dhaqmayay qof kasoo horjeestay weeye. Taas laftigeeda waa dadkii dee berigii dhaweed ee cafiska soo dalbanayay buu la mid noqonaya qofkii maxkamad la mariyo.